Soomaalidu waxay dhahdaa goor goor gaaban hadalkeedna gaaban. Topiga meesha loo yimina waxaa weeye, Soomaalidu waxay dhahdaa hoos waliba hadalkii leh. Marka waddadii mas-uuliyiintii hore mareen baan marayaa. Waan soo dhoweynayaa anigoo afka madaxtooyada ku hadlaya wafdida heer federaala ee ka kooban baarlamanka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada caasimadda dowladda SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Wafdidan waxaan u malaynayaa intii malahaygaa waa wafdidii labaad ee miisaanka iyo culayskaa leh ee ka tirsan golayaasha dowladdu. Waa saddex golo. Waxaan u malaynayaa laba golo haddeer la fadhiya, golaha executive-ka cidi kagama jirto, laakiin waa wafdidii labaad ee miisaankaa leh ee nooga timaada dowladdeena federaalka ee xarunteedu tahay caasimadda Muqdisho. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, minanku minankiina weeye. Ku soo dhowaada magaalada halganka, ku soo dhowaada magaalo iyo maamul ama state ay dadkeedu u dhinteen in ka badan 700 oo qof midnimada iyo inaan Soomaali la kala goyn. Magaalada ugu abaalka badan ee xaq u leh in loo abaalgudo. Waxaan ku boorinayaa golayaasha baarlamanka ee nala fadhiya, waxay ku dhaarteen inay daacad u yihiin marka koowaad dadkooda, dalkooda, ilaalinayaanna sharciga ama constitutionka. Waxaan u malaynayaa aakhiro Ilaahay hortii maalinta qiyaamaha in laydin weydiin doono dadka halkan deegaankan joogaa waa dad Soomaalinimada u dhintay, waa dad Soomaalinimada u barakacay, waa dad Soomaali in la kala gooyo boqolaal qof ay kaga dhinteen. Waxaan codsanayaa intaan Ilaahay laydin horgeyn inaad roolkiina qaadataan, maantaad fursad haysataan. Waxaa ugu prioritisan oo ugu horeeya maamulkani xuquuqda ugu badan buu Soomaali ku leeyahay. Khasaare aan cid gaadhin. Waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn dagaal 4 bilooda Xamar ka socday oo dagaalka ugu badnaa Soomaali waa iskoorkaasaa xidhnaa. Waxaa iskoorka jebiyey oo 9 bilood oo consecutive dagaal ka socday magaaladan ka hadlayna Laascaanood oo aan qof laga tegin, haweenkii laga tegin, ciroole laga tegin, dadkii barmageedyadaha laga tegin, infrastructure kaabayaashii dhaqaalaha magaalada la burburiyey, dhakhtarkii dhaawacii lagu duqeeyey, masaajidadii la burburiyey. Wax allaale wax laga tegay ma jiro. Waxaana Soomaali in la kala gooyo oo dadka lagu doono wax la yidhahda Ingiriis baa guumaysan jiray baa waxaasoo dhan loo sameynayay. Marka waxaan idinka codsanayaa anoo hadalka soo gaabinaya inaad golayaasha dowladda naga difaacdaan, xuquuqda dadkan amreedska ay dadka leeyihiin aad difaacdaan. Kitaab baad marteen, Ilaahay hortii waa laidin weydiinaya maalinta qiyaamaha. Dadkani xuquuqdooda inaad ka difaacdaan golayaasha dowladda baan rabnaa. Annagana waad ogtihiin hogaamiye wuxuu ku maqan yahay dalka Jabuuti, wuxuu muddo shaqo safar shaqaa u fadhiyey caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ee Banaadir. Dad midnimada Soomaaliya ogol bays u ah baana waxaan rabnaa wixii xuquuqa aan golayaasha dowladda ku lahayn ama wasaaradaha inaad wasiirada u yeedhaan baan rabnaa, maadaama aad weliba qolada aqalka hoosaa inay wasiirada wasaaradaha u yeedhaan oo yidhahdaan maxaa deegaanka, maxaa wasaaradda waxbarashada ka qabatay, maxaa wasaaradda qorsheynta muxuu ahaa ee projecti mashaariic u haysaa, maxaa wasaaradda amnigu halkaa booliiskeeda laga qabtay, maxaa wasaaradda gaashaandhigga inta loo yeedho wasiir gaashaandhigga laga maxaa wasaaradda gaashaandhigga maxay ciidanka daraawiishta furinta ku jireen midnimada Soomaaliya difaacaya. Anigu waxaan idhaahdaa mar baan waxaan tifiyada ka daawaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, mudane Xasan Sheekh oo dallacsiinaya ciidamo Galmudug jooga oo qoladan macallimiinta qaybo ka mida Galmudug ka saaray, waa la dalacsiiyey. Waxaana xoqaysay in ciidamadan daraawiishta ee furinta hore jooga ee midnimada Soomaaliya u dhintayna in sida kuwaa loo dalacsiiyo bay ahayd. Madaxweynahana waa ku boorinaynaayo, waa ka sugaynaa inuu iyagana darajooyinkooda iyo dalacsiiyo. Hadalka waan dhameeyey.